Walaasheedii 114 raali ka noqo. Wixii ani aan kugu sameeye maanta iga tabanaysid, walaasheedii hata aan is cafino. Waxa loo wada socdo waa god, godna iyo aakhiraan loo wada socdaa. Maanta adduunyo waaye, beri adi inaan nooleynaa laga yaabaa, beri inaan ani nooleynaa laga yaabaa. Aan is cafino. Wixii naga dhacayna see u dhaceen haddii la yidhahdo oo la dabagalo, wax faa'iidaa male abaayo.
Hadduu walaalo inuu TikTok aadi lagula wareego ama waxyaalo khaldan lagu saaro ma ogolaatay, ma fahantay? Aniga ama sharafteeda dhan aa ku ciyaartay.
May Hadda may, ma diidanin, laakiin adiga naftigaaga may awar ku siiyahay. Adiga naftigaaga abaayo igama yaraysa. TikTok xataa waa iga soo furtay, mashhuurkeyga waa soo dhigtay, live dhanaa soo furtay, dad dhanaa iisoo hogaamisay oo weliba xataa ciddeeda ah. Okay, ayadoo saas ay tahay xataa kaama xumaanin, hortooda xataa kuguma aflagaad. Ayagoo ku xumeynayo oo ku caynaya waxaa dhahay, waa gabarta iska daaya, gabarta anaa ka ronaada, Ilaah anaa
Maxaa u dhaarsa? Sababta u dhaarsa kaa rabaa, maxaa u dhaaranaysa? Danta u dhaarsa meeshi kartaa oo dhahday aniga waxaas ma sameynin.
Aniga haddaa ku leeyahay, may, ma haddaa ku leeyahay, haddaa ku leeyahay, wallaahi wabilaahi oo talayna page kaa soo furan weli waa ku sii leeyahay, laakiin aniga ninka kaa soo furtay bisa waxaa u sheegay duruufteeda iyo dhibaatadeeda, anaa kasoo furana yiri page.
Ee sabab dhegeyso, dhegeyso horta, hadalka waa dhamaysatay.
Laakiin aniga qalad waxaa ku yeeshay hal midaa qalad ku yeeshay, ima qale, hal midaa qalad ku yeeshay, lambarkaaga inaan siiyo oo soo saaro, taasay qalad ka ahayd. Laakiin ani masuur nama siin, video nama siin, asaa masuuradaas.
TikTok ma yaqaan, TikTok ma yaqaan, ani sumad baa igu taalo.
May, anaa u sheegay, may, anaa u sheegay, anaa u sheegay TikTokaaga anaa u sheegay, laakiin aniga ma ka degsan, meel ma soo dhigin, waxna ma soo saarin. Taas beryaan ka ahay hataa ku leeyahay, waana ku dhaartay, laakiin adiga ima dhihin qofka sameeyey adimaa soo dirtay, ima dhihin. Su-aasha saas ma ahayd, waxay ahayd adaa samaysay ay tiri.
Ay adaa samays. Fiiri, hadda qofka sameeyey, qofka qof aqooni qabo maahan, qof aas naqaano maahan, qofka u adeejista adi waaye, qofkii waxaa dhahay lambarkiisii adi waaye. Soo marka ani laasi waa khiyaantay. Dhegeyso horta, su-aasha rabaa mataqaana waa khiyaantaa leedahay soo.
Hadda wixii way dhacayne, aniga lay khiyaana ama aniga lay xumeeyeyba waa tanaasule.
Waxaan kuu bis ii sheegay. Okay, dhegeyso, hal su-aal bisa kaa rabaa.
Wixii way dhacay hadda waaye, hadda midaan ku fahansiina. Marka haddaa tiri abaayo maanta dhan waraa wadeena, war ma dhamaado. Abaayo, hadda wixii way dhaceen, raali noqo, 114 raali ku noqo, ha is cafino, waxaa la isgelinaya wallahi.
Shaashada, shaashada.
Haddaa ciilku ii qabtin ii sheeg, anaa wallahi meesha rabta kugu imaanaya, igu ciil bax. Haddii maanta adiga wax kuu tarayso, wallahi anigu qofaan ka cabsanaya ma jirto, waana kuu imaanaya, igu ciil bax. Haddii maanta gabar walaasheeda hadee jecesha inaa igu ciil baxdo, wallahi waa kuu imaanaya. Nin dhuumanaya miyi, nin wiilka walaalkaaga yaqaan, gurigayga yaqaan, oo darbuunka yaqaan, oo meel walba yaqaan, oo intaas Sacuudi Carabi isla soo ceesheen, aniga soo ceeshi mana asleen. Marka abaayo macaani, meesha aad joogtid sheeg, oo kugu imaana, igu ciil bax.
Dhegeyso.
Diyaar waa inaan xataa kaa dacwoonin, inaana kaa dacwoonin, inaana qofna kuu soo wadin, inaana qofna kuu soo wadin, inaana qofna igu ciil bax, anaa kuu imaanaya.
Khalaas, intaas ka badan maxaa canina Cumar kumay? Khalaas, waad maqlaysaa inaan malaynaya.
Waan maqlaynaa haa. Mar waxaan rabay inay tiraahdo, war waxaan kugu khiyaamay sheeg bas kaliya.
Way dhahday hadee, way.
Haabe, maya, isagaaba sheegi rababa, ku cilbaa buu sheegi rabee.
Khiyaamay caddee baan rabay inay tiraahdo.
Maya, aduu hadda ku celi, maxaa kugu khiyaama, caddee dheh.
Fiiri, gacanta.
No, maya, arrintaas
Gacanta igu dhacay, inta ka dhacday, gacanta iga dhacday ku dheh. Ee waxaad dhahdaa bis.
Maxaa kugu khiyaamay, caddee.
Haa, waxa bis.
Markaasaa kuu wacanaya, xaafadda kugu yeeraya, kaa jaranaya dhara.
Haa, bis.
100,000 baa dhimay shaashada landire.
Muud gelaya waxa.
Silo intaysan wicin ha weydiiso, daruuri ka yahan.
Gacanteeda ku dhacday, raali noqotaa oo kuu soo celi rabay. Marka hadda maxaas kuu sameeyay shaba jeceshaa?
Ani waxaan jeclahay ma jirto. Waxaan rabaa khiyaamada bis, ani kuu khiyaamay bisaan rabaa bis inaad ii jawaabto bis.
Khiyaanadan hadda kufahansiinaa marka. Okay, hadda midaas ma diidan, waa kaaga jaahil bixinaya. Hadda walaashii calooshaada ii fogtaawo, qof caloosheeda ii fudud oo caloosheeda ii bogta amaa tahay.
Maxaan kuu qabay aniga nolosha arkay oo igu samaysee?
May, wixii waa anigu waxaa igu samaysay aba waa soo fogaataa dhoo nin raga ahee inaan qarsadaa iroon. Anigana qof dumara inaa maantay aan nin raga aan u dhaho duruuftaas ii geystay, waxaas ii geystay, oo meel kaasoo furto, horta taasna qaladay ahayd, wayna i dhacday. Shaydaankaan iga dambadiyey, shaydaankan abaa meel walba ku hogaaminaa. Markii dad ceeshi midaxaan nahay, haddana khaasatan qof meel waxaa iga soo martay oo aan maanta kaa filaysanayn. Gabar walaasheediyaa tahay, wixii dhaca way dhaceen, dadaa inay isdilaan ee kow iska siyaaneen, maasha Allah, maantana ee kala maasha Allah ay iscafiyaan. Maanta aniga adoo dhiigna dhex marin, dagaalan dhex marin, oo maanta intaan len dhex martay, Haddaa is cafino, Ilaahay dartiis isku cafino, maanta wax naga weyn ma jirto. Waa khaldana.
Su-aasha rabo ana wax bas igamaada jawaabin, fahan su-aala kuu diina la asiga ma jawaabisid.
Okay, su-aashan kaga jawaabaa. Hore waxay aniga adiga waxaan ku balanay inaad nimanka iska daynaysid. Waxaad i tiri adaa kugu koobtay, nin kale ma shukaansanaayo, nin kalena lama hadlo, adaa waqti ku siinaya, adaa ku shukaansanaya, niyadaada khayr u sheegaa tiri. Waa ku weydiiyey, waxaan ku dhahay Ilaaha kugu xiree, been ma ii sheegaysaa? Maya ay tiri. Ilaahay ugu xir, been kuuma sheegayo. Waa kaa aamusay. Waxaan arkay adigoo mashquulkaaga ziyaada, waa kaa aamusay. Hameen kale waxaa arkay adoo beej saaran oo dhahaya nin ee qalbiyo iyo qalbiyo isdhiista dhowran kaaga soo qaada oo kuusoo diro. Waxaan ku dhahay balanka aad qaato waa iga baxday miyaa? Sidaa maa tahay? Maxaa ii qiyaameen? Maxaa luqyada u maraya ku dhahay. Markaasaa waxaa i tiri codkaaga moodu waa ahayaa dheerta hataa kugu socon haddaan markaas maskaxdaada taan ahayn. Waxaad i tiri aniga markaa aniga adiga kugu koobanayo majiniyaa qabaa tiri, 10 ninaa shukaansanaa, ma fahanti? Hal nin inaan ku koobto maba rababo, 10kaas nin aan shukaansanaa. Markaas waxaan ku dhahay maxaa idii qiyaamaya ku dhahay, oo 10ka nin ma ku balamine, balalaaba kala galnee, maxaa idii qiyaamta? Markaas waxay tiri khiyaanadaada ay kuu taallaa tiri, ani 10 ninaa shukaansanaa, adbaa i qabtid maya, agtaada maya, maya, 10kaa nin rabo aan shukaansanaa, ninkaa rabo aan shukaansanaa. Saasaan hadalkaada kusoo tiri. Marka khiyaanada lagu sheegaya taasay ahayd, laanno qof balan aa ka qaaday oo aad u dhaaratay oo haddana ugu baxdaa noqday. Intaasay ahayd khiyaanada. Haddana faham waa intaas oo keliya Farxiya.
Khadka markay markaad jarayso.
Maya, ha jara, ha jara, ha jara, ii kaalay. May, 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 dhegeyso, fiiri, dhegeyso, ii kaalay de.
Asaga see u
Dhay, ii kaalay de, ka qabo, ii kaalay de, qabo, xir.
Haye, muudgal. Hee.
Marka waa kaasaa intaasoo keliya waa maxaa dhirtaa marka?
Anaa ku baahanay le.
Ya?
Anaa ku baahanay.
Adaa kuu baahanaya?
Haa.
Oo maxay iga baahan tahay Fays? Maxaa ku qabtaa?
Inaa raali gelisaa rabaa.
Oo diyaar.
Goormay raali gelina marka? Ani hadda rabaa galabta. Ya.
Intee kugu raaligelinaa? Xaafadaada kugu imaanaa.
Xaafadeyda imaan.
Halkan kaalay dheh.
Walaal, aamu
Ya.
Xaafadaada kugu imaanaa.
Diyaar, waa imaan kartaa.
Waa khalaas, beriyaan ku imaanaa. Maanta roob waaye, bereto ilaahay maa ku imaanaa. Tacsina waa ii taala, tacsi aadisa.
Tacsiid maxaa ah?
Habarnaa dhimatay baayo, hooyo dhalataa dhimatay, dogteeda maanta ku maqneen. Alxamdulilah, waa soo duugnay. Marka halkaasa intaasaa ku mashquulsanaa baayo.
Okay, diyaar waaya.
Marka markaasaa kullu nafsin daaqatal mawd aa yiri, dadkaas waa la wada socdaa. Aniga ku imaanaa.
Qolka Usil imooday, qolka Usil imooday waa lagu dhegeysanaya, qolka Usil imooday.
Walaasheediyaa tahay, i cafi laheedaa, laheedaa, igu qarbixi laheedaa, adiga go'aanka.
Maxaa lahaa mud ku jiray?
Qolka Usil imoodo, qolka Usil imoodo, waa lagu dhegeysanaya maanta dhan de.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa kaa rabaa inaa imaato qolka Osi.
Usil. Waanu dhegeysanaya leefka Usil, qolkiisa lagaa dhegeysanaya gabadha, runta u sheeg.
Ani ma leef ma imaan kariyo. Sababta leef umaanaa maxay tahay? Maxaa leef haddana maxaa igu waaleysaa abaayo?
Leefkaas.
Anaa kuu baahan, anaa kuu baahan in lafka imaato.
طيب waa yani tacsiya bii taalaa ku dhaha, anaa mateedii haystaa oo mashquulsana.
Fiiri walaal, fiiri.
Dartaada wallahi maanta qolka kuu soo galee.
Qolkan kaale igu raaligeli dheh, udhiib, udhiib, qolka igu raaligeli dheh.
Waan wada hadalnee, maxay tahay marka mawduuc kala sii wad.
Ani qolka Osi aa rabaa inaa hortiisa ugu raaligeliso.
Ma dhowr qolka.
Hadda waxaa i tiri fiiri, waxay ayaa qaldanaan, ani adiga iska qaldanaan, qofka bini'aadamka lagama dabageeyo.
Ani maqraati dhegeyso.
Isa karto imaa qaado farxiyo intaa qalad.
Dhan bay daawada dheer muuqaalkayga lagu Qaldan.
Walaasheediyaa tahay, waa ku sharfay. Waa ii soo martay, madaxiisaana raariciyey, dartiisaana madaxaisa u raariciyey, waana kugu sharfay walaali macaan. Ani ada wax nuskama darsana, Ilmo miyihiisa ilmo kuuma haayo, dad walaalaanahay, walaali aan isdeyno, aan iscafino. Ya waxa loo wada socdo waa god. Hadday cafi karti cafi, haddaad cafi karin adi maalintii oo la aqriya adiga iyo cafiskaaga.
Qolka usulmoolay.
Waa intaad mawduucan wax kale meesha maga yaalo fadhiyo.
Wudidee maxaa lagu sameynaa?
Waxaa ku tiraahdaa, fiiri hadalkaaga.
Adi la hadal, adi la hadal.
Magicii, magicii, magicii?
Khadar baa la dhahaa, Khadar.
Igu dhib marka, igu dhib Khadarow.
Marka khayr badan ee caafimaad.
Khadarow, may maqlaysaa? Khadarow, may maqlaysaa? Khadarow, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Balooga duu saara ka waran?
See kuu saaraa block?
Ma hooyadii baa ku saartay? Naawadiib daran waxaan baktigii. Maxaa kaa galay ma?
Waa qirta, cadaymihi oo dhan waa haystaa, waa soo xire.
Ninka asagaa waxa dhanka hadda ninka kale tuu sheegay waa been, asagaa iskale wax.
Bes haa, waa wuu qirtay, waa soo xiraysaa. Hadda codadkiina waa ku haynaa, enough, intaas haba kugu filanba. Gabar reerood baa muuqaalkeeda TikTok laga soo qaadanayaa, raacay rabtaa nambarkeeda lagu soo qoraya.
Inankaasi raali geliyo oo public raali geliyo, iyadoo inanka mayay rabtaa horta?
Waa qalad. Baastarka, baastarka.
Bal su-aashaa la ii weydiiyo.
Muuqaaladeedina sharafteeda ma naal.
De waa lagu soo weerarayaa buu isle, waana lagu xirayaa, ilan cadeymo iyo waxna waa lagu hayaa. Gabadha hadda intuu leefleefaya abaayo abaayo uu ku hayo, wallaahi wax kale maahan, cabsi keliya kaad. Markii qolka u sheegtan waa arkaysa, aniga adiga maxaa naga dhexeeya, uu ma ilmaha naga dhexeeya. Telefoonkiina wuu dansaday. Marka kiisku iska waalaya kow dheh. Gabadhu ninkay sheegaysa ee oo walaalkeeda oo madaxa uu leeyahay waan u raariciyey, dartaadaan ugu raariciyey, ninkaasaa ninkan gurigiisa garanaye, abaayo maa ninkaas noo keentaan oo aan hadda si toosaa bajaajta annagaa dhiibayne, caawa ninkan soo xirno. Baastarkan gabadha mustaqbalkeeda ku ciyaaray.
Habaryar baanu ahay wiilka, habaryar baanu ahay, laba ilma adeera ana kala dhashay wiilka gabadha. Wiilku waa Abgaal, ma fahantay?
Waa garta.
Gabar oo ilma adeeraan ahaa wiilka dhashay.
Haye.
Maadaama oo isaga wiilka uu sheegay inta badan baar wax iyo uu wiilka oo maxaan ku idhahdaaye uu degan yahay baar wax iyo howlwadaag waa isku meele. Waxaanse asaa dhalinyare ama ninkan yaqaana, sawirkiisii baan u tuuray xalaytaan iyo sawiradiisii aan u tuuray. Marka maantuba wuxuu leeyahay wiilkan anaa aqaana, waaba ree baar wax baar wuxuu imaadaa. Marka waa
Wiilku yiri ninkan waa reer baar wax haddii la yidhi, hadda haddaan dhahnaa ninka gurigiisii iyo waxaan rabnaa xaafadiisii, ma noo geen karaa wiilka?
Fiiri abo, saldhigaan saaka tagay, saan saaka 3 saacood waxaan ku yidhi wallaahi inaanan qada aan ka afka saarin. Bajaajta dhiiqayna la soo gasho waa rooroob, saan u dawareeg u dawareegayna. Markaan saa usoo galay xijaabka aan qabay, wallaahi inaan iska siibin, shaarka baan iska siibay, sidii baan kusoo galay. Markaan tagay saldhigga, markaan tagay Howlwadaag, waxay dhaheen adigu ninkii maa taqaanaa meeluu degan yahay, qabiilkii baalkii ii sheegay, dadkiisa ehelkiisa maa taqaanaa, adigu soo qabaa laygu yidhi, oo wallaahi soo qabaa laygu yidhi, oo ninka adigu soo arag meeshuu degan yahay oo soo qaba, kadib anagu ciidan kugu daraynaa.
Waa la soo saaray.
Haddii lagu yidhi ninkii soo arag oo meesha annaga kuusoo xirana, bas wiilkii habeertaad u ahayd maad ka adeejiso tiraada kor iiga soo weydee. Ninkan gabadha mustaqbalkeedii wuu ku ciyaaray, nin kufsaday oo kale uu la mid yahay.
Maanta Dhamaan wiilka wacay, maanta dhamaan wiilka wacayay, wuu jiifaaba laygu dhahay, xaafadii aan wacay wuu jiifaaba laygu dhahay. Marka wax kale ani wiilka ooga dhow ninkaas maba jiraba, maba garanayaba.
Ma maqashay Farxiye gabdho kale ugu sameeyey waxaa?
War fiidiyodeeda fiidiyo kaleeto ayadoo lahayn baa tifka ahoo meesha ka buuxo oo gabdho islaameede.
Ma gabdho kaloo Soomaaliyeed oo sidaa u galo iyadoo kale waa laga yaabaa inay jiraan sooma, ma laga yaabaa, ma la helayaa talo?
Ma ogi, laakiin hadda fiidiyo kale kuweeda ahayn baa yaa meesha ku jiro.
Gos hadalladiisa waxaad ka dhalansanaysa waxaan kuma cusba, ma ogtay, wuu soo samaynayay, ma ogtay?
Haa, waxa waa wuxuu yaqaana dee.
Waxaan
Horta dee
Saruur yuu ka yahay uu u sheegto.
Saruuriyu ka yahay.
Saruur yaa ka ahayo dhaa.
May taqaanaaba horta, ma taqaanaba gabadha hadda dhaway Xamar imaatay, adigu waxay joogtaa sanad bisay joogtaa, si kale dadka ma kala taqaan.
Horta may maqlaysaa?
Inaa iiisa yaa la dhahaa Khadar, maxaa la dhahaa magicii maxaa la dhahaa inaa iyo
Khadar Cabdi baa la Khadar Cabdi.
Khadar Cabdi ayo mataqa wax loogu daro.
Cabdi maxaa lagu daray raso?
Kaadi anaa kuu garanay Saalaxoowe, wiilkan gabadhan habeerta u tahay ee hadda noo sheegayso, wiilkan iyo ninku ilaa Sacuudiga isla joogeen, waa rag isla soo jajabay oo muddo dheer is yaqaanay.
Maya, wiilka Sacuudi ma aadin, wiilka Sacuudi weligiis ma
Kan uu hadda noo sheegay muxuu lahaa, ilaa Carabaan isla soo marna, wuxuu dhahay kebee.
Beentis.
Maya, kaan habar baanu ahay kaase, wiilkii Sacuudi muuse tegey Muqdisho.
Wiilkaan ma noo wici kartaan ilaa intuu yaqaan hadda waa cabal telefoonka waa marka.
Gabadhu haddaba maanta maxay saldhigga kugu raaci weyday?
Khadar waxaa la ninka Khadar Cabdi Axmed baa la dhahaa.
Saldhigga tusteen cadaymihi miyaa tusteen?
Caddayn walaalay macaanay, caddayntii maxay tahay? Caddayntii waxaas maxaa waaya dhahay dorta keensada ninkii caddayn iga fiiriyey.
Iyadu may ku raacday mise keligaa tagay?
Waa raacay, iyadii baa u warramaysay. Ya aniga wax iga qoray Anigu dhibani ma bihi.
Maxay ku dhaheen markaa? Maya, maxay ku dhaheen markaa saldhigu?
Waa la warsaday laa sidii loogu warramay.
Maxay ku yidhahdeen, qalbi? Maxay ku yidhahdeen?
Waxay dhaheen maadaama oo wiilka ina wadin ama familkiisa ina wadin, wiilka Waxay dhaheen wiilka lambarka ka qaad, lambarkiisa ama block-ga ka qaad, wiilka soo cesho.
Ina garanaynin, soo raadiye.
Markaa soo ceshato kabacdi si oo
Saldhiga lambarka haddii la siiyo ma helayaan miya iyagu?
Lambarkii nagamaysa qorin. Saldhigga waxaan tagnay Howlwadaag, lambar sawir midna nama weydiin, ninku xaggee degan yahay nama weydiin.
Qof
Anagu waxaa nin aadan reerkiisa garanayn.
Lahayo iyagay shaqadooda tahay inay lambarkii baadhaan, isagii soo helaan. Maxaa qaldan?
Wiil yar oo wallaahi iskaga keena jejeesayo da nin aadan garanayna meeshuu ku nool yahay, gurigiisa aadan garanayn, intaan u doonayno annagaa la lahay ee ninka soo raadi, adaa ninka awalba la sheekeysanaye, ninka adaa keeni kartaa keen baa lagu yidhi. Wallahi wax kale inaan la dhihin.
Lagu soo wacayo.
Hee.
Aniga waxaan islahay, aniga waa bishkii, waxaan dhahay maxaa qaldan, maxaa jira caa waxaan oo lambar aada aqooni ku soo wacayo. Bas aniga lambarka markaas ahayd WhatsAppka iska damiyey, waa seexday marka.
Waan gartay.
Subaxii baa haddana sida camal share garayn waxa la igu soo tuurayaa le Waxyaalo khaldana lagu soo tuuraya.
Waxyaalo anshax xumo ah.
Haa, sax, oo WhatsAppkii lagugu soo dirdirayaa.
Haa.
Hee.
Aniga waa yaabana, waxaa leeyahay maxaa jiro dadkan, maxaa wacaa maanta yaa ku adeejistay? Asaga dhanka ma shakisanay, wax dhan shakiguma jiro. Marka wuxuu sameeyey marka maadaama saa noqday, qof wiil ka mid ah ka qabtay, waxay dhahayaan dadka share garay waxaas igu imaatay dhahayaan qofa wiil marka daacad u hara wuxuu dhahay baa TikTok ka soo qaaday ee lambarkan ee dantaa kole TikTok u samaysa wadaa taqaanaa shaqada noo qabo.
Waay.
Ani maxaa dhahay lambarka TikTok iyo lambarka see ku yaalaa? Ani waxaa is dhahay, ani markaa waxaa isku maleeyay ciwaankayga inuu TikTok uu sawirkayga yaalo lambarkayga. Aniga ciwaankayga fiiriyo, waa arkay in lambarkayga oolin ciwaanka. Maxaa dhahay marka sawir iga soo qaad.
Ciwaanka sawir iga soo qaad baad ku tiri.
Ciwaanka haa, lambarkayga yaala sawir iga soo qaad.
Haye.
Sawirku iga soo qaaday, wuu ii soo diray, waa arkayna aan ahayn.
Haye.
Marka waxaan dhahay waanu kuley qofka lambar ka soo qaaday, ani waa shakiyey, waxaan dhahay lambarkan kuley waa lambarka saad lagu soo wacay, waa dareemay oo lagu leeyahay shaqada noo qabo. Marka waxaan dhahay
Shaqada markaa laguu diray lagu leeyahay noo qabo maxay ahayd, qalbi?
Ee waa ii siiyeen wax kale.
waxyaalo khaldan La saaray noo adigoo naagti oo
Ilaa meesha waxa saaran ee oo sawiradeedii wixii TikTok baa laga samaystay, wax anshaxumaha meesha la saaray.
Shaqada loo dirayo maya, shaqada loo diray laleeyahay noo qabaan rabaa inaan fahmo.
Video call WhatsAppka video call noo fur, waxaa la inooga raaxay ilaa meesha video iyada page baa ka samaysan, lambarkeedii baa meesha ku qora ninka raaxa rabo waxyaalaha.
Wa ayo marka Isugsay dadku nugu idiin fahmaan, ma isla ninkiibaa idinka soo qoray mise dad aydan garanaynin baa kuu soo qoraya noo raaxeen la fahansiin?
Maya. Soomaali oo dhan, Soomaali mar Maraykan joogo iyo kii dal joogaba, macal Hormuud ma la cafinaya.
Ha, because waxaa la yidhi gabadhan waxaas ku shaqaysataa baa la geliyay TikTokta.
Haa, wixii lambarkii fiiriyey lambarkaaba saaran basha lambarkaaba ganacsi camal.
Haddaan fahmay. Haddaan fahmay. Haddaan fahmay, sax. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka adigu wuxuu saaray qofkii raaxo rabo oo kale ha ila soo wadaago, lambarkay hoos soo dhigta, lambarkay waa kale iga soo qabta, waxyaalahaasuu saaraa marka.
Waaye, bal haddaba fiirsada Soomaaliya.
Marka
Ayada intaas waxba ma oga, videogeeda waa u shidan iyo TikTokgeeda waa isticmaashaa, laakiin waxaan page-kana kaa furan ma ogaba. Videoga
Ma ogaba gabadhu, maba ogaba, waan gartaa.
Ma ogo.
Haye.
Markay saa noqotay, anigu waa shakiyey inuu asiga waa daray. Marka saacaddii iyo waxay noqotay saacaddan block saaray iyo saacaddii TikTok la sameeyey.
Ha, ayaa isku mid noqotay, isku eg.
Haa. Haa, marka
In kaloo dee colaad idinka dhexaysana may jirin, ama aad wada sheekaysateen ama aad kala tagteen ama na may jirin?
Maya, marka asaga le qofkaas amiiminka ani block saaray, qof isku dhacsanin le.
Waaye, sawirkii horta ma u dirtay ina Maxamed ninka sawirkiisa iyo wixiisa?
Waa u dirnay, waa u dirnay. Markuu saaray wuxuu sameeyey mataqaanaa wax allaala wuxuu la wadaagahay.
Ha, ha ii wado, ha ii wado, ha ii wado sheekada horta, ha ii wado. Haye.
Marka aniga qofki aniga oo arkay inuu wicitaan igu dilay, aniga qofka maadaama ani block saaray, block hadda ka qaado, asaga in block saaraa laga yaaba qofka, ilaa maadaama asuu wax sameeyey block ku saaraa.
Sax.
Marka qofka ani lama hadli kartid, haddaad la hasho kale lambarkaa qoon mahayo, dankaada ku leeyahay, uu kugu jarooyaa, lama hadli kartid. Marka saas leeyahay.
Marka isagii ma la hadasheen, ma weydiiseen?
Maya.
Hadda xaguu kaala soo hadlaya naaw imika markuu imika kula soo hadlayay?
Xaafadiisu joogaa. Wiil oo weydiino oo dhan wiilkaas ma taqaanaa waa iyuu dhahay wiilkaas waa aqaanaa, saaxiibaane.
Haye, deedna?
Wuxuu leeyahay hadda markaan la hadalay maadaama adiga
Isugu qalbi, no, hadda lambarku halkuu kaala soo hadlay, isugu laalo, hadda halkuu kaala soo hadlay waa halkee?
Maya, asigu hadda ku iska dhaafan.
Maxaad ku garatay inuu isaga iyo yaa hadda iyo halkuu kaa soo wacay now?
Lambarkiisa block-ga ka qaaday, maadaama aan wax lagu sameeyey block-ga ka qaadee.
Soo ala soo xidhiidh camal.
Maxaa ka qaaday?
Haa.
Ah, block-gii baad ka qaaday inankii. Goormaad ka qaaday?
Block-ga markaan arkay inuu haa malaynaa odmalaasa ka qaaday.
Maalimahaad aragtayna waxaa lagugu sameeyay inanka block-ga ka qaaday?
Haa.
Ma kula soo markaa ma wada hadasheen?
Maya.
Wax ma kuu soo qoray?
Maya.
Manaad weydiinin waxaasa igu dhacay?
Maya, ma dhihin, maadaama inuu asaga aan ogahay oo ogyahay mankira anaa kugu sameey ma dhaha qofka wax sameey ma ogtahay. Marka maadaama aan telefoonka markaa waa wuxuu leeyahay maadaama block saartay walaal amaan isiiye bas. Qofka waxaa sameynaya maxaa ku sameyn kartaa marka oo ogyahay inuu asaga sameeyey oo saacadda block saartay iyo saacadda waqti uu TikTok la sameeyey?
Manaal, su'aal baa qabaa.
Marka ilaa maalintii ilaa maanta yosil.
Su-aal baa qabaa.
Siida.
Muuqaalka ma muuqaala adigu u dirtay oo si privacy ah ugu dirtay baa oo mataqaanaayo waxa ay isla sameynayseen video call? Ma muuqaalku waa maxay? Muuqaalka horta waa maxay?
Muuqaalada waxaa waaye mataqaana ani TikTok isticmaalaaba ku dhahay, TikTokgayga iyaa laga isticmaalo ayaa laga dejisanaya laas ani video sawira mooyaan videoiga maayo.
Adiga TikTok maxaa ku joogtaa? Maxaa samaysaa TikTok adi?
Ani la isdhigo, wax kale ma dhigo.
Marka ma gabdhaha ciyaara oo heesaha iska duubaa tahay?
Maya.
TikTok caadi video.
Wax caadi video waxaas la dhigaalaas, wax qaldan ma dhigin.
Adigiyo dhalinyarada ku sheekaystaa?
Haa, dhalinyartaas.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, su-aasha ku weydiiyey, TikTokta lagaa soo wacayo waxa la dhigay, muuqaalka la dhigay waa maxay?
Muuqaalka la dhigay TikTokgayga fideoyadii haa yaa laga dejistay waxyaalo qaldan oo adiga la dhahayo dareemo ku saabsana la saaray codka oo aniga
Ma waa ma marka ma wejigaagii baa wax la saarsaaray oo adigiiba lagaa dhigay?
lama saar wejiga Caadi waaye, wejiga wax saar ma lahan.
Ma adig marka siday uga dhigeen markaa wax kale mise?
Abaayo Manaal, anaa ku fahansiinayo.
Haye.
Haye.
TikTok iyo video ee dhigaysay uu horta kow page uu furtay, TikTokeedii uu soo qaatay waxyaala anshax xume ee codkii ila heesii waxba iska soo saartay, soo mahan? Heestii uu ka bedelay, wax anshax xume eh buu ku bedelay.
Ayuu ku duubay.
Haa, lambarkiina kor uu kusoo qoray, wuxuu yidhi ninkii raaxo rabo halkaasa kala soo xidhay gabadhaas.
Exactly sax, laakiin wax kale oo gabadhan ama ay ahaato ama wax kale ahaato oo iyadu wax samaynaysa lama dhigin.
Maya, wax kale lama dhigin, laakiin waa fiidiyoyadeediibu waxaas u isticmaaleen. Waxyaalo kaleeto oo gabdho kale anke uu soo qadqaatay hadda waa dhigay oo
Ina maxaa sawirka ninka ma noo soo saartid?
Ah, waxaan u fahmay sawirka ninka lasoo diray ina Maxamed noo saar. Dhegeyso, waxaan u fahmay ninkan gabadha yartaa ku ag fadhida muuqaaladeedu soo qaaday, wuxuu soo post gareeyey TikTok, cod anshaxumaa buu ku duulduubay.
Ku duubay anshax
Wuxuu yiraahday qofta nambarkeedu inuu ku qoro, wuxuu yidhi qofkii kala kicis u baahan, qoftaana kala kiciska u baahan. Magaaladee?
Wiilkaas muxuu joogaa magaalada?
Magaaladee joogtaa adigu? Magaaladee joogtaa?
Maya, Magaalada joogta lagu soo dul qoray.
Adigu magaaladee joogtaa? Haa, marka Muqdisho gabadha ugu kala kiciska badan waa gabadha nambarkaaga lagu soo dul qora. Marka dad badan baa kusoo wacay WhatsAppkii iyo waalidkii baa xataa kusoo wacay, hooyada iyo aabaha iyo dadkii.
Bismillah, war waa la yaabaan ku dhahay, meelna laga soo wicin ma jirto. War waa maxase wax leedihi? War waa maxa meesha ka dhacahayana le wixii Soomaali oo dhanna dee wixii saqajaan ahaay oo dhanna wuu soo wacayaan lambarkii. Ilaa naagta ninka meeshan kugu soo qoray, ninka raaxa raba naagtaasaa la xidhiidha, ila fiidiyoyada sawiradeeda iyo lambarkeeda meesha yaalaan, social media yaalaani.
Waxaan hadda u baahannahay waxay tidhi inantaasi maan wada hadal, ayaantaasaan block-ga ka qaaday markaan arkay. Markaa ma baqashaad uga qaaday, ma inaad la hadashaad uga qaaday si sidaad block Dee muxuu siduu soo hadlayaa?
Inuu soo hadlaa rab macnaha oo hadhow
Miyaad adiga miyaad la hadashay? Miyaad weydiiseen idinku? Maxaad ula hadli weydeen dad block-gaba ka qaaday?
Maya, way la hadashay, maya uu dhahay anigu waxaas ma samayn.
Haa, dee, wax ii sheega.
Maxaa
Runta sheega, runta.
Codkiyaa ka
Runta jecelahay anigu. Haa, waxa fiican runta wax walba inaad ka sheegto. Ku soco, maxaad ku tidhi markaa marka la hadashay?
Sheeg inuu ku yidhi Anigu ma dhigin.
Wuxuu dhahay video waa weydiiyey, wuxuu dhahay waxaan dhigay ma jirto.
Haye, adaa wacay dad, waxaad ku tiri waxaasaan arkay, adaanan kaaga shakiyey, waxa adaa sameeyey maad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Marka asiga wuxuu dhahay waxaan dhigay oo alla leeyahay laho ma jirto, walaal amaan isii leeyahay, aniga hay qabsanin.
Yaa waay labadan qof laba waa wiilka Waa gabadhii iyo wiilka, adiga iyo isagiiba.
Labadan qof waayo.
Maya, asaga iyo ayadana ma ahan, waa gabar kaleeto uu ku yidhi xidhiidh baan lahaan jirnay, Liibiya ku dhimatay uu ku yidhi, waa taasaa sawirkeeda, xidhiidh baan lahaan jirnay.
Iyadu usoo diray markay sheekaysanayeen?
Ayadu usoo dira, haa.
Deedna okay, ninkuna waa kan.
Ah.
Haye, waayahay, maalintaas saasuu ku yidhi, dib iskumaydaan soo wicin?
Maya.
Ani waxaas maba samaynin buu ku yidhi.
Dibna iskumaydaan soo wicin?
Ma wicin. Haddaa wawacno oo aan wawacno, aan taleefanada ka wawacno oo kaleeto, waxaan ka yaabnay inuu wixii intuu private geliyo, haddana markaa aamusan haddana uu soo bixiyo.
Sax, hadda imikuu soo wacay baad nagu tirahdeen. Hadda wuxuu kugu yidhi baan rabaa inaad kugu sheegayo.
Okay, hadda muxuu ku dhahay?
Hadda wuu soo wacay horta, anoo khad ka maqan uu soo wacay hadeena, qoraal oo hii camal uu soo diray, uma jawaabin. Hadda uu soo wacay. Marka wiilkan u sheegnay oo dhahnay oo aan ma adeernahay oo u sheegnay iyo wuxuu dhahay marka inaa wiilkaas loo sawirkiis ma taqaanaa dhahnay, waan aqaanaa buu dhahay, wiilka saaxiibaanahe. Marka wiilka kale wuu
Saaxiibana.
Wiilka oo asigana dhahayo.
Adi maa wiili u tuuray sawirkiisa?
Maya, kii oo baa Marya dhashaa.
Saaxiibana muuse dhihin baar waxaan ku arkay yidhi balsug walaa.
Kana noo sheegay dee, asaga hadda sheegayo.
Isugtu iyada u sheegaysaa, u sheegta qalbi.
Haye, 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 soco, socdo.
Ku soco qaal, muxuu ku yidhi?
Wiilkaas wuxuu dhahay saaxiibaan nahay, asxaabteyda waaye. Wiilka maxaa isku keentiro, madaxa isku keena gelinaya.
Haye.
Walaale, ma amaan isiisid? Anu waxaan kugu sameyn maxaa u haysataa?
Haye.
Marka waxaan dhahay haddaada sameynin walaalo, mar xilligaa block ku saaray, xilliga aad maxaa dhahay aad samaysay, lasoo wacay iyo waqtiga TikTok la sameeyey iyo waqtigan block ku saaraa yaa waaye.
Isku waqti weeyaan.
Isku waqti waaye.
Ninkan xaguu jooga horta? Magagee buu joogaa?
Isku meelaan joognaa baar.
Isku meel baad joogtaa. Weligii maysa aragteen adi isagu?
Weligeena maana kulmin.
Weligii maydaan kulmin, taleefon ba ku wada hadli jirteen?
Haa.
Haye, dadna muxuu ku yidhi hadda?
Wuxuu dhahay wiilkaas wuxuu dhahay TikTok anaa waa sameeyey, TikTok anaa faro ku leh, laase wax aniga ma sameynin, gacanta kuma sameynin. Wiil aan saaxiibo nahay iyo oo waxaas maxaa dhahay shaqadiisa tahay yaan u eedejisto dhehe.
Ha, anigaa wiil u dirsaday inuu waxan ii sameeyo, anigaa fara kula.
Haa, gabadhaas saas ugu samaysay. Markaan dhahay, wuxuu dhahay anigaa aqaana shaqadeeda oo sharafteeda dilhayo, sharafteeda waxaan dhahay dilhayo oo TikTok meelahaas khaldan dhigahayo ee lambarkeeda bas iyo TikTokeeda maxaa ku qoran?
Ma cod buu kuusoo duubay mise qoraal buu kuusoo qoray markasaa ku leeyahay?
Cod waaye, ma cod maha, wicitaan call waaye.
Ma ka duubtay? Ma ka duubtay codadka?
Codadka baraa duuban, haa.
Haa, caddaymaan u rabaa wixii cod oo iyo caddaymo iyo wax qoraalo intaba. Ma u dirtayna Maxamed? Hadda ka duubtay xitaa noo soo dar.
May, hadda ku
May, kan waa hadda intaa gabadha soo qabay.
Hadda ma duubtay? Ma duubtay hadda? Hadda ma duubtay?
Hadda wuu duumay, haa.
Fariid baga, haye.
Marka wuxuu dhahay wiilkaasa u adeejistay, saasaa sameeyey. Marka maadaama
Amuu dhileeda haddana.
Ya dhilidaya.
Sidaa waaba duubatay be.
Cod hadduu amuu dhileedahay.
Codka anaga ka duubnay, raysa ka duubay, anigana waa la hadlay, asna waa la duubay.
Bas waa wiil kale.
Duubtay qalbi ma duba dhilidi kara isagu taase. Haye.
Marka wuxuu dhahay wiilkaas u adeejistay, wiilkaan halkan ma joogo, halkan wuxuu jiraa kani miwa waxaasuu jiraa. Wiilkaasaan u adeejis, wiil kani jiro asxaabaana see ku noqon kartaa? Wiil la jooga lahay oo xasuusaa lahay.
Waaye, idinku markaad sheekada wada bilowdeen, waxaad kaga booday iyo waxaad ku kala hadheen oo xaqiiqa noo sheeg. Ila sheekaad la bilowday inankii bilbaad sheekeysanayseen, maxaad kaga hadhay, maxaad kaga booday, maxaad ku aragtay?
Ninkan aniga TikTok maadaama soo fiirin jiray ayaan wiilasha markay nimanka ama TikTok imaadaan, live-ka imaadaan, wuxuu dhihi jiray aba qof wiilkii dhahaa ama follow abaa soo celi, ama wiil aan qaasaan oo la sheekeysana. Markii la arko wuxuu leeyahay sabab oo la sheekeysanay.
Haye.
Marka maadaama aan qolka aan qofkaan soo furtay, aan asxaabteeda aan la sheekeysan, aan la sheekeysana, marka qof khaas iyo oo aniga hadda qolka hadda adi sheekada u baahane xilliga khaas kuu tahay, laase inaa asxaabtay marka imaad inaa ugu mashquulsho ma ahan.
Sax.
Marka wuu isoo mar walba wuxuu leeyahay adiga haddaan kole aan ciwaankiisa xataa iga fiirsan, ciwaamo kale iga soo fiirsanayo oo isoo eedsanaya.
Wuu maseeray, wuu maseeray.
Wuu maseeray.
Marka GB buu kugu daawan jiray maalin walba.
Obsessive.
Haa.
Adigu ma niman baa soo qaban jirta? Adigu ma niman baa soo qaban jirta qolka? Ma niman baa soo qaban jirta?
Haa, aniga wiilasha.
Ah, wiilal baa intay soo qabatay iskala sheekaysan jirtay, dad sheekadaasuu diidi jiray.
Marka wuxuu dhahay adoo waxaa ku arkay anoo markaas oo qolka weli markaa xiraayo oo dadka markaa macsalaameeyey, yaa wiil marka kusoo haray marka.
Haye.
Wiilku sawir ka qaaday, sawiruu ka qaaday. Marka anu marka sawir markuu ka qaaday, maadaama uu TikTok kale iga fiirsanayo, sawiruu ka qaaday, wuu isoo diray marka.
Wuxuu kugu yidhi ninkaasaad la sheekaysataa.
Ninkaas ahaa, ninkaasa caawa la sheekaysanaysa.
Haye.
Ani waxaan dhahay wiilka caawa isbaranay, aqoon kale iskuma qabni, caawa le halka iskugu imaanay, lambarkiisana mana aqooni ku dheh.
Ee caadi uun lifeka dhexdiisan kaga wada sheekaysan inaad ku tidhi.
Haa, ana qof khaas iya ma jirto. Qof markaa TikTok la imaan, qof walba ana qofkayga leh waa iskala sheekaysanaa, laase qof aan hadda gaar ahaan oola sheekeysanayo ma jirto.
Waan garta, haye.
Marka adiga ma aaminayo waxyaal waxaasuu sameeyey. Maalin maalmaha kamid a anoo TikTok aniga maalinta ma soo geli, habeenka maqribka waxaas furtaadi.
Ilaa 2 saac le waa.
Sax baga waad ku caaweysaa.
Haa.
Dadna.
Maalin maalmaha kamid a ayaa arkay asagoo TikTok saa camal u furtay oo meel gabdhihii waxaas oo adiga ku nasiibsiyo waxaas adagoo meel oo asagoo joogo oo gabar khaasaan uu markaa uu ka helay, qof walba wuxuu gabar kala soo baxa lihayo, uu kala soo baxay, uu kala sheekeysanayo.
Muxuu leeyahay marka?
Aba waa kaa helile, uu sheekeynaya. Ani qof markaas hoosta ka fiirsan, laasin hoosta ka fiirsanaya.
Adiguna Adiguna soo fiirsan jirta wax sameynaya, labadiina waad isgaadeen, haye.
May, asagoo leef ku jira arkay. Ani TikTok haddaa dhex qaad, markaas khadka soo galay, markaa TikTok dhex qaadayso qofka fariis tihiin waa arkaysaa moogta wuxuu leef ku jiray.
Sax Waa runta, adiguna xaq baad u leedahay inaad GB ku fiirsato ood raadiso wuxuu kala sheekaysanaya.
GB ku fiirsa, GB dhan isticmaal, halkaa lambar le, halkaa TikTok la isticmaalaa.
Haye.
Hoosta ka fiiriyey, wuxuu maxaa arkay sheekooyinaya meel oo macaan u socota camal.
Qac waad ka booda.
Waa ka qalee. Marka maalin maalmo uma sheegin wax dhan, waa ka qariyay. Maalin maalmo kamid markuu aniga sheekooyinkaas ilimaado dhahay, adoo ninkaas markuu sawirkiisoo diraya dhe walaalo, markuu saas ugu sameeya dhe walaalo, adba naagta markaa la sheekaysanse kulama hadlin, lambarka aad TikTokaas aad kala sheekaysanse kulama hadli, kumana sheegin danta.
Maxaad lama seer adba adiga la sheekaysanaya, haye.
Adba waa la sheekaysanaysaa, adoo la sheekaysanaya marka arko anna waa la sheekaysanaya, maxaa kale?
Waa la kala shakiyey, maya, waa labadoodaba, maya, labadoodaba way kala shakiyeen.
Haa. Labadoodaba waa laba qof sheeka ka dhaxayso. Isaguna wuxuu ku qabsaday inanka, iyaduna big waxay ku qabsatay xitaa adbadda gabadh la sheekaysanaysa, dadkoo dhan way ka dhaxaysa taasi.
Walaal, qof aan weligaanad arkin oo lays arag halkaasay la gaari karta wax kalaa jeere kiiska hoos ugu dega because laysmama arkine, Xamarna waa la wada joogaa.
Haa, laakiin Xamar wada jooga, weli may ballamin, manay wada kulmeen.
Maana wada kulmi maahaano bilaa waa sheekaysanaya.
Maxaa ku kalifay marka waxaa sameeyay ninkan foosha xul meesha soo fadhiya markaa?
Way isjeclaayeen labaduba markii hore, haye.
Marka waxaan dhahay
Jacayl ma jira, waxaan waa la sheekeysanaya.
Waa iska Way sheekaysan jireen labaduba dee.
wax jecel miya? Haa, hadduu qof jecel yahay, qofaan jecelayn adigu.
Haye.
Marka wuxuu dhahay, aan waxaan dhahay kugu mashquuli markaad leefka joogto kale kuma imaado, kulama hadlo, waqtigaa soo qaata waa iska baashaala dhaha. Adigana markaan aniga ama qolkayga aan ka hadlo waa isdaba qabsanaya. Sababta u qabsan maxaa waaye? Ama aqaani qolkay anoo jooga sawiraan iga soo qaadanayso.
Isagu markaa wax sawira oo intuu video callkaasoo wacay waxba kaama hayo, soo maaha?
Maya.
Okay, waa sawiradaada caadiga TikTok unba soo dhigdhigay. Og wixii cadaymaa iyo codada ma u dirtay ina Maxamed oslo geer qabat ferbix?
May, hadda waan dirin.
Ina Maxamed, muuqaalada noogu hormar. Muuqaalada gabadhan uu leeyahay waa kasoo qarxiyey, bal noogu hormar abti, noo daar bal horta.
Gabadha magaceed weydii bal, TikTok magaca ugu qoran.
Maxaa kugu qoran magaca adiga TikTok kugu qoran? Noo sheeg.
Aba ina Maxamed waa kuu soo sheergaray, fiir WhatsApp.
Maya, gabadha, maya, gabadha yartaa, maya, gabadha yartaa maxaa TikTok kugu qoran?
Keeda?
Haa.
Keeda markuu fiidiyo la degahay ninka bareefad baan gelinaba keeda.
May, keeda maxaa ugu qoran awal?
Miss Aragsan.
Mrs Aragsan ugu qoran.
Mrs Aragsan, haa. Okay, na Maxamed, haye, muuqaalada uu leeyahay waa soo qarxi, noo daar.
Ose wiilku de TikTok buu joogayaa, inuu jaanis siino, hala waco, ha loo yeero, ha yimaado.
Maya, hadda waa u yeerinay horta, bal wixii horta aan aragna cadeymaha ee soo cadeymaha in dadka la tuso, soo maaha?
Absolutely.
Ah. Adiga gabadha ma walaalaa tihiin labadiinan?
Haa.
Ah. Maxaa walaasha marka waxa ugu dhaceysa uga qaban weydo?
Saaxiibaa.
War haadhaha qadka farantadii baa naga tagtay yaa miitiga waa gaar.
Muqdisho korontada ma ka tagtaa marmar?
Wallahi waa naga tagtay. Hadda markaan saldhig u socday dhaataan ku shubtan haddeer shitay si bula u baxsaday. Waa caadi, laakiin waadna aragtaa maha.
Ah. Wallaahi waa adkaata, adkaata oo fogaata. Ini waxa muuqaalada shid warjiraaba cakaaru imaanayaaba. Sawirkan ka qaad marka hore, si gabdhahan yareynaya marka hore.
Gabdhaha walaalo maalin gaamihi kuma jirnaya.
Way walaalo, waa tiina aamusa bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, suunkaa la xirto.
Haye, is adkeeya.
Life goolkaasna ii qarxiya.
Saa'id badana ahaaye, siilka ay cuncunaaye.
Inaa la
Rabay qooqa ahaaye.
Maya, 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 codkaas kaa i dhaafi. Midka kale, midka kale, midka kale, midka kale bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, muxuu ahaa kan kala balshid bal fur kaamirada.
Ragne isagoo sida inanta kulaasa dul saaray.
Haa, ama ka waxa bal codka daaradkii hadee xitaa codkiis intaa gaabisid maaragtay, bal muuqaalka keliyana tus.
Waryaa reer Puntland hanagu qoslinayaa. Anaga maanta ciil baan sakraad la nahnay.
Ma dareemi karaa wallahi.
Wallaahi saaka saan diyaar garowgii iyo ciidan aruursigii iyo wixii oo dhan
Dhuqi lahaa waa la isoo wasay.
Taa ugu jirnaa ku dhaa wallaahi biyaha keemaan nacam tabcaana nahnay, markaasaan nagu qoslaysiin maahno.
Ina Maxamed kaama muuqaal kale bal beejka gal, bal beejka gal bal.
Ti korontada iga tagtay iisa kale bal midka kale lacag ku shubanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Codka yaala marka codka yaala dhuq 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 muxuu ahaa bising.
Ah, asaga waxaa saaran yaal haan lamanaga waxaas le bismillaahi.
Wuu saaray Wax baastartana.
Balay. Balaa lagugu dhufo.
Wallaahi ciilaa la qoslayaa, ciil ciil.
Ay ahaan waayo oo najisa oo wasakha wey oo baastara wey.
Sorry walaalo, ninkii gabar Soomaaliyeed oo jira waxaa u gelaya sawirkeeda kor saaranaya kolley.
Dhuma, thank you.
Calaama kugu dhacday.
Cadaymuhu waa badan yihiin, codadka waa badan yihiin.
Way badan yihiin, waa beesh dhan waa oosil beesh dhan weeyo.
Beej dhan bal waa beejka dhan ba dul istaagaynaa bal.
Beesh dhan gabadha laga soo furtay oo maxaan ku dhahdaa wixii intuu horta fiideo tifadegsaday yuu kadib saas usoo daadiyaa. Anaga haddaan taleefonka wacanan waxaa ka yeelan bareefka intuu geliyo markaa si dhanan inuu ka bixiyo haddana.
Saqajaan buu ahaa, habeen habeen sheekadiisa xitaa daacad maynu kula
Wallaahi.
Ee gabdhaha maya, waa la dulmiyey wallahi, waa dulmiyey wallahi. Ninka nambarkiisana soo dira.
Daacadnimo lamuu sheekaysano marka hore
Waa loo soo diray.
Marka hore xumaan buu kula socday gabadha.
May gabadha ayartaa buu rabay inuu soo qarxiyuu rabay, bal kaasoo ka wax kalaa ku aamini lahayd ka war adar.
Ilaa bannaan ku keeni lahaa.
Waxay alxamdulilah haba nin inay gurigan keensato ma ahana inaysan nin banaan ba ugu tegin hadee wax walba u
Guriga miyay kaysantahay nam nimanka?
Ma niman waa saasaa fiican, saasaa fiican waa
Shaqaysta.
keensato basaa la sheekaysataa, nin kale banaan ooma istaagto wallaahi.
Absolutely.
Sidaasaa fiican baga.
Ya.
Baga layla.
Ashageeniyo banaan lis istaagi waxaas ma jirto, kay rabta waa keensata, waa shukaansataa.
Allah ilaah.
Laakiin banaan ma jirto.
Adiguna.
Adiguna shaaxiya baad u keentaa sharaabka.
Anigana saddex baana maxaa kugu dhacay casiirkaasaa u keenay iyo casriye.
Oo waa lagu qabaa, adigu waa lagu qabaa miya? Oday waa leedahay.
Maya oo silow adaa kuga haystaa.
War anigu waxaas laahay waxa maxaa ka khaldan?
Aba afar xaba.
Xaaskiisiya ku dilin alle u joog.
Isdeji, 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 isdeji.
Hayo.
Isdeji.
Waa deganaa, waa deganaa, kaftan la iga tayaa.
Adaa hadda kuu dayda gabadh walaashaa hadduu doonan xaqeeda raadinin sug.
Maya, maya, waxaa iska kaftan de walaalo, iska kaftama walahi. Ciil osilo 3 beri aan ku dhahay ciil.
Haaris soo dhow, haaris soo dhow.
Wallahi reero commentiyo dhan waxay dhahdeen haarash baafinta ka baxaysay habar yar baafinuulka xitaa waa soo sheergarayaan xitaa.
Muxuu ahaa marka iga dabageeyey? Waxba ma soconina.
Kiisaskaagii weeyaan, habar.
Manaale, dadka hulka baafiya waa dadan TikTok dadkoodu imaanaan u maleeya.
Hee.
Wallahi bile waa dan dadka TikTok dadkoodu aysan imaan.
Ina dabka saar.
May hadda ina Maxamed baa sugaynaa. Kiiskan waxa wey waxaa laga dacwoonayaa xariif alkuliistaa oo saqajaana oo gabadhan yartahay oo geeska oo xijaabka tan madow maa tan kale haa midan yarta ah gabadhaas baa TikTokeeda muuqaalay soo dhigdhigi jirtay. Sug bal, waaba kan beejkii wixiiba waaba kan.
Ku xirabee.
Wixii xunna
Meesha saaran ma aragtaa Oslo?
Walahi nimankii waxaa meesha ah qofkii raaxa u baahan haysoo qabto. Commenti waa inaa lambarka ku reebtaa. Commenti waa lambarkiina ku reebtaa, ma fahantii? Commenti lambarkaa kusoo qor marka, okay. Waraa.
Buska saasaa laisku marmariyaa, dhag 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 kadib.
Marka koowaad waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, saliid saytuun waa inaad kuskaaga
Inaa lilah, beejkan marka maxaa lagu ku qoray? Noocyada magacda ku qoran miya?
Magacayga TikTok.
TikTok ugu samaysnaa keedii buu la raacino.
Mrs Aragsana ku qoran, Mrs Aragsan. Gabadhan xataa xal live-kan maraan fiirinay, live bay ku jirtay gabadhan, live bay ku jirtay.
Gabar maa wiil waaye.
War kan wey asaga leef ku jira xalay.
Codka yaale, codka yaale, codka yaale, raaxa, raaxa, raaxa yaa codka iyada codkeeda mise cod gabar soo maa codka?
Waa codkaas.
Ku celi bal codka nambarka dul saaran yahay, ku celi codka nambarka dul saaran, ku celi.
Waraa nimankii waxaa meesha ah qofkii raaxa u baahan haysoo qabto. Commenti waa inaa lambarka ku reebtaa. Commenti waa lambarkiina ku reebtaa, ma fahantii? Commenti lambarkaa kusoo qor marka, okay. Waraa nimankii.
Oo habayar, xabaddu waaba kala kicisa weyne, maayadaa waxa saas dhahaysa hadda?
Maaha muuqaal koonka waa laga samaystaa, laga samaystaa koonka.
Oo cod baa la dul saaray.
Waa maxay?
Cod dul saaray habreer maaha.
Waraa hulka naga xishaaya, naga xishaaniyo.
Maya, akoonka waa linka samaysta, maya, waa linka samaysta.
Ma ogeyn dee, ma ogeyn, isagu ma ogeyn haddaan u sheegay.
Codkii hadda ka soo duubtay, kii hadda ka soo duubtay nasiida.
Eeg habar, muuqaladii baa la qaatay.
Ma ii soo dir, amba ii soo dir codka hadda.
Nin baa dul saaray, ma fahantee?
Codkaa kasoo duubtay ii soo dir.
Faisal. Codka.
Eer, ninka waxaan samaynaya waa qabiilkee marka?
Mooy habar gidir maa tirinaa?
Waa saruur, saruur ninka.
Waa
Alaabaha ku yaal, waa jareer, jareer dhalay. Haweenkuna, haweenkuna.
Geda joog bal horta jaraadka waa ka
Qalbi caawa baxa ku jirta waa isbaabiis.
Joog, hulka waa ku ceshaday. Waraa ugaas, dhegeyso. Gabadha yar TikTok uu ku bartay, bil buu la sheekaysanayey. Markii dambe waxay ku tiri faraha iga qaaday.
Baabi, waxaad iga dhehaynin hulkow nin gabar xumeeyey, aniga walaalkayba Allah ka dhigay, nin maaha walaal macaan magacna.
Absolutely, ninka wuxuu xumeeyey faa'iido male, runtaa qalbi saafi.
Gabar anaa dhalay, anaa gabar way la dhalatay.
Hulka.
Marka nin gabar xumeeye waa baastar, dhulka ha laga taagaa hana la soo
Codkii haddeer, codkii haddeer, codkii haddeer aa ka duubtaa loo baahan yahay. Dirde soo dir, ina Maxamed u dir.
Telefoonkiisa waa dir.
Soo qabade, waa soo shargaradhe.
Ama noo daarba, ama noo daarba, idinku noo daarab.
Annaga inii daarayna saasay ku fududahay. Kaan dharays wiilka ka duubay waano marka isla hadlayeen waa loo doonaya.
Xitaa kiisaskii saliid saytuuntu soo qaatay Oslo, ma arkaysa ninka taa imtixaan ba, laakiin saliid saytuun buu keenay.
War waa wax wasaqajaana gabdho yaryaraa helay bisinka, waa wax saqajaana uga helay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Beri hore laga
Dhaqankii saruurka weeyaan, wax san weyna oo sariirya weyna ma saruur fatakalkicis baa la yidhaha. Dhaqankaas way leeyihin, laakiin horta bal horta shooladan soo gabagabeeyey, soo hordhiga, kadib baan ku noqonaya.
Dee Codad maaha, hadda gabadhu marka qolka timaaday buu soo wacay, dhageyso, wuu soo wacay, wuxuu yidhaahda wada hadal baa ogolahay qolka Osil, please and please ha fuulin, ka soo dega, please ka soo dega. Codkii duuban iyo iyagoo baryaya iyo isagoo baryaya dhahay muuqaalada waa ka saarayaaba hayaan. Marka codkaas dhegeysano.
Mobilka laakiin.
Bal sii daaya, ninku waa isa soo dhiibay.
Ah, waana la hadlaynaa, waa wacayna, annaguna waa garaacayna.
Kan adina bas noo dhiibno, adi iska bax. Okay, kan ana garanaya.
Dhegeysa haddaan shidaya.
Okay, dembiga dalalaya adaa i xumaysay.
Ninkan guriga jooga laftarkiisa hoos
Fiir, haddaan ku sameeyey, maxaa kugu sameeyey walaal? Aniga waxa kuguma sameynin, laba qof way isfahmi.
Abaayo macaanta, waa i khiyaantay, waa maya, waa i khiyaantay, waa maya, waa i khiyaantay. Oo runtaas ku sheeg, waxaa i tiri ninkaan baa shukaansa waraan inaan kuu soo lugaay oo bej ku geliyey oo shaqo ku geliyey oo aan macalma ii sheeg dartaada dadka ugu haray oo dartaada bejidkayga ugu haray oo naago ugu haray, aad i xumaysay. War maxaa igu xumaysay? Maxaa kaa galabsadaan? Ii sheeg, maxaad iga khiyaantay? Ii sheeg.
Haddaan fiir, aniga waa dhegeyso, ani adiga waa imaan kartaa, laakiin sabab aan qofka igu eedsan maxaa waaye?
Maxaad ii doontay? Ii sheeg. Abaayo, aniga
Ina Maxamed sawirkiisa soo saara lagu dulduuba.
Gacantay ma ku qotay? Maxay tahay meesha arkaa TikTok ee lambarka iga dhigtee?
Sax wa, maya, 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 aniga gacantii kuma qabato. Waxaan ku leeyahay qofaa jeclaataa ma ku xumayn kari, laakiin qofaa la hadlay, waxaan dhahay walaalaan dhibkaasaa lii geysta, iska dhaaf wiil, anaa kaaga aaraay. Saasaana dhacday. Hadda dhalinyaranamaana dhacday, dadkana dhalinyaranimada wax walbay keentaa. Hadda dadkaa iska hor keena, wiilkaa ii keentaan wax walba
Waa wiilka, fiiri, wiilka adiga keena ku dhahay, wiilka i keenay. Haddii kale xaafadaada ku walaal adaa lagu soo qabana. Maxaa kale aniga kole intaas ka badan ma dulqaadan karin.
Ani wax weyn Maaha, ani wax weyn maahee, xaafadeeda wuu yaqaana, ha ku keeno, wax weyn maaha. Dagaalka dhacan, wixii ka dhaceen, wixii dhacan ha dhacaan. Ani wax weyn lama, laakiin midaan ku weydiinaa, wiilka adiga aad ii soo dirtay oo taleefankayga soo siisay, hadda mana iskee taqaana aniga asaga?
Aqoontiisa ani maxaa iga gala? Macnaha asaga walaalkii ah, asaga aqoontiisa markiina qabin.
Okay, adiga waaye, adiga maxaa isku tihin?
Walaalkii waaye.
Walaala intay iska tihin?
Sheekatii maxaa la walaalkii waaye?
Kula dhashay miya?
Walaalkii ila dhashay waaye.
Waan ku weydiiyey.
Walaalkii la dhashay waaye.
Haa, okay, walaalkaa kula dhashay waaye, sax?
Sax waay, maxaa?
Haa, bara bas intaas aniga ay igu siman marka sharaftii karaamo, maadaama wiilkaas iga soo martay gabarta walaasheediya, waa tanaasulay. Adigana xumaatada lagu geystay tanaasul, anna xumaatada ii geystay waa tanaasulay.
Maya, su-aasha rabo anaa ku xumeeyey, sabab aan qofka lagu eedsan maxaa waaye? Qofka dembigu sameeyey adna waa samaysay, waa dhacad maahan qofka dembiga samaysay waa samaysay.
Haa, maya, wixii way dhaceen he, adigana waa igu samaysay, anigana waa kugu sameeyey, wixiina waa dhaceen.
Ee sabab aan qofka lagu eedsan, aan qofka ku eedeyso, aan qofka ku eedeejisay, maxaa sabab qofka lagu eedejin maxaa waaye ani?
Wax dhacda tirsamaan ma. Adigu waa iisoo adeegsatay, meeqa iisoo
Kama kaasa.
Kusoo soo kaas hal mar soo bilow, kaas hal mar soo bilow, nagu soo celi war mar kale intaadan ka labaad gelin. Warbahaada hal mar commentiga ma laalaaday shaashada milyan gaarsiisan ka fura passwordka. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Codadka dhan ba.
Commentiga way rabaan, laakiin shaashaday ku garaacayaan.
Codka inta hadda soo duubay markaan soo fariisanaya gabadhi aan la
Maya, ma waxaa 5 minutes hal mar haddii iskugu wada tagaa milinka gaarsiin karaa, waa isku wada taga.
Iyagoo u furan yowda gaarsiiya bal, haddii kale waa la xirayaa.
Kii labaad baan shidayaa, waa qayb.
Kii noogu soo celi horta, kii noogu soo celi, raalli hawo.
Haye, dhib ma lahan, intaas waa shaqeeya.
Adaa i xumaysay, adaana
Haddaan fiir, ani haddaan ku xumeeyey, maxaa kugu sameeyey walaal? Ani waxa kuguma sameynin, laba qof way isfahmi
Abaayo macaanta, waa i khiyaantay, waa maya, waa i khiyaantay, waa maya, waa i khiyaantay. Oo runtaas ku sheeg, waxaa i tiri ninkaan baa shukaansa waraan inaan kuu soo lugaay oo bej ku geliyey oo shaqo ku geliyey oo aan macalma ii sheeg dartaada dadka ugu haray oo dartaada bejidkayga ugu haray oo naago ugu haray, aad i xumaysay. War maxaa igu xumaysay? Maxaa kaa galabsadaan? Ii sheeg, maxaad iga khiyaantay? Ii sheeg.
Haddaan fiir, aniga waa dhegeyso, ani adiga waa
Maxaad ii doontay?
Kan intaa dhegeysanaysaan milinka gaarsiiya.
Eedsan maxaa waaye?
Abaayo, aniga waxaan ku xumeyn karin.
Shaashada garaaca milinka.
Gacantay ma ku qotay? Maxay tahay meesha arkaa TikTok ee lambarka iga dhigtee?
Sax wa, maya, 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 aniga gacantii kuma qabato. Waxaan ku leeyahay qofaa jeclaataa ma ku xumeyn kari, laakiin qofaa la hadlay, waxaan dhahay walaalaan dhibkaasaa lii geysta, iska dhaaf wiil, anaa kaaga aaraay. Saasaana dhacday. Hadda dhalinyaranamaana dhacday, dadkana dhalinyaranimada wax walbay keentaa. Hadda dadkaa iska hor keena, wiilkaa ii keentaan wax walba
Waa wiilka, fiiri, wiilka adiga keena ku dhahay, wiilka i keenay. Haddii kale xaafadaada ku walaal adaa lagu soo qabana. Maxaa kale aniga kole intaas ka badan ma dulqaadan karin.
Ani wax weyn Maaha, ani wax weyn maahee, xaafadeeda wuu yaqaana, ha ku keeno, wax weyn maaha. Dagaalka dhacan, wixii ka dhaceen, wixii dhacan ha dhacaan. Ani wax weyn lama, laakiin midaan ku weydiinaa, wiilka adiga aad ii soo dirtay oo taleefankayga soo siisay, hadda mana iskee taqaana aniga asaga?
Aqoontiisa ani maxaa iga gala? Macnaha asaga walaalkii ah, asaga aqoontiisa markiina qabin.
Okay, adiga waaye, adiga maxaa isku tihin?
Shaashada dabka wada saara.
Walaalkii waaye.
Walaala intay iska tihin?
Sheekatii maxaa la walaalkii waaye? Maxaa Walaalkii ila dhashay waaye.
Kula dhashay miya? Waan ku weydiiyey.
Walaalkii la dhashay waaye.
Haa, okay, walaalkaa kula dhashay waaye, sax?
Sax waay, maxaa?
Haa, bara bas intaas aniga ay igu siman marka sharaftii karaamo, maadaama wiilkaas iga soo martay gabarta walaasheediya, waa tanaasulay.
Wuu xidhan yahay hadda.
Adigana xumaatada lagu geystay tanaasul, anna xumaatada ii geysatay waa tanaasulay.
Maya, su-aasha rabo anaa ku xumeeyey, sabab aan qofka lagu eedsan maxaa waaye? Qofka dembigu sameeyey adna waa samaysay, Way dhaceen maahan qofka dambiga samays waa samaysay.
Ha, maya, wixii way dhaceen he, adigana waa igu samaysay, anigana waa kugu sameeyey, wixiina waa dhaceen.
Ee sabab aan qofkan waa samaysay, qofka ku eedeyso, aan qofka ku eedeysay, maxaa sabab?
Ma Caadi baa, anaa kaamira kaa xidhnay kaa.
Adigu waa isoo adeegsatay, meeqa isoo
Inta fariiso hooya, ii furta baasweerka, wuu isxiray noo telefoonka isxiray. Hay fur.
Shaashada
Waxaa noo sii sheegtay hadda Osilow, waxbay ayada ku samaysuu leeyahy, waad igu samaysay, anna waa kugu sameeyey. Waxa ayada ku samaysay mayna sheegtay? Kulley ayadu
Wiil kaloo TikTok soo saarsatay.
Waa inii shidayaa dee.
Sii daa milyanka waxba kama dhinna, sii daaya inaad dhinto codkaa socda, shaashada wada garaaca.
Gabar walaasheedii hata xumaatada aa wadid igu wadid iga dhaf xumaatada kugu wadan waa laga dhaafaa.
Ani dhegeyso. Su-aasha adiga fiiri.
War xumiya.
Wiilka may sax waaye.
Farxi, war xumiya.
Maya, dhegeyso. Wiilka
War xumiya Farxi, hadda meesha meel xun ma taagna, fiiri, hadda meel xun ma taagna, laakiin markay meesha xun tagto oo beri aniga walaalkaa gacan ama aniga gacan ii qaado ama aniga gacan u qaado oo meesha tagto saldhig ee meesha tagto mashaakil, waxaa imaanaya kiis weyn, adigana kuma fiicna, anna ima fiicna.
Xumaanta dhiman maxay tahay?
Haddii fiicnayso.
Bas intaas miya? Intaas leewa. Intaas hadda gabadha intaa ani hor fadhiyey, gabadha usoo wacaysa, intaas soo dhahay.
Codad kale ma haysaa oo isaga?
Maya, hadda waaba, hadda waaba.
Basra, waxaan u baahanahay, mataqaanaa, ninku waxbuu hadda inoo sheegay, shaqooyin baa geeyey, howluu geeyey. Waxaan ay gabadhu ka qaaday ninka ama waxaan uu amaba isagu haba siiyabe, waxay ninka ka qaaday iyaduna hanoo sheegta dee. Waxaan waad ku khiyaamisay ninka, qalbadu la jabtay iyo shaqooyinkan iyo lacagaha iyo
Wuxuu ku khiyaamay, wuxuu leeyahay sabab aniga nimanka kale igu shukaansanay maxaa waaye?
Muxuu isagu kuu sameeyad ka haysa adigu isaga?
Waxba kama hay aniga, waxaas la igu sameey maayo, waxa igu sameeyey ma jirto.
Maya, habeer.
Ma shaquu ku geeyey, ma waxbuu kuu qabtay, ma waxbuu muxuu ka siiyey?
Habeer, bointiga anaa kuu fahmay.
Maya.
Warar maanta igu sheeg, uguma sheegan karo.
Maya, gabadhan lacag ma cunto, nimana lacag kama cunto. Waxaa weeye wuxuu ku yidhi aniga dadkay asxaabteydii iyo dadkaa la sheekaysan jiray kaaga soo go'ay weeyo.
Dee weligeedba.
Marka saasaad ii
Maya.
Waa iqiyaantuu yiri, waa iqiyaantuu yiri, waa iqiyaantuu yiri.
Khiyaamada ku samaysan
Jacaylkaa kugu sheegtay ila wadi weydo, waa khiyaano kale ma jirto meesha.
Kii maahan abba, waxay tiri habeer, ayadu waxay tiri mataqaanaa, anigu anigaa kugu sameeyey khaladkay tiri, laakiin adigu dad baad ii soo adeegsatay, moogtahay? Anigu dadkuuma soo adeegsanin. Marka ayadu khaladkay u geysatay ninkan uu leeyahay waan kala qabnaa.
Waxaa waaye khaladka u geystay maadaama anigu qofku uu jacayl ii qabay, aniga aan la jacayl u qabin, aan block saaray waaye.
May hadda haddaad wacdi ka waran oo dhahay maxaan ku geystay, qaladka ku geystay?
Dhegeyso, lambarkiisa annagana si
Taasaaba fiicanba, wacba. Wacba ma iyadu ha wacdo, maxaan ku geystaa?
Okay, noo wac adigu, noo wac adigu.
Haa, isaga iyadaa wacaysa. Waxaad iga tirsatay qaladka igu samaysay.
Samaacadda noo furan dhegeysane.
Haa, hay waaye.
Kaalay ku dhe, kaalay ku dhe, meel baan kaas dacweeye, kaalay isdifaac.
Soo qaad moobeelka hadda, soo qaado.
Ay, waa kana, waa lahaya.
Maya, warayso, waxaad tirahdaa bal maxaa see kaaga suurtooday?
Waxaan kugu sameeyey, dembiga aan kugu sameeyey, labada qof ee way kala hadhaanay, dembiga aan kugu sameeyey, waxaas dhan dhibaatada maxay tahay aad igu samaysay? Dembiga intaas leeg ilaawiday, xumaanta intaa leeg aad geysay, maxaa waaye?
300,000 baa milyanka ka dhiman. 3 minutes, 3 minutes ku gaarsiiye, 3 minutes ku gaarsiiye. Landheerayaal, 1 millionka halkaa ku qora shaashada, 3 minutes. Sam sam sam.
Mugala.
Halkan joogay, ma ku soco.
Mud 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 dal.
Mudgala, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa, dhegeyso.
Farxiyo.
Hee.
Beba.
Su-aasha waxaa waaye.
Waa la hadlay, waa la hadlay wiilku waa la hadlay, waa ka bixiyuu dhahay, ma aqaan inuu sii fiirin ba TikTok.
May fiiri, maya, dhegeyso, su-aala ku diinaa. Aniga waxaas ma rabiye, hadda waa la sameeyey. Waxaa rabaa mataqaanaa ani khiyaamada kuuftay ay leedahay waa i khiyaantay, yaa rabaa aniga ii sheegto waxa kuu khiyaam bisaa rabtaa. Aniga lacag maa kaa cunay, waqti maa kaa dhumiyey?
Hadda fiiri. Markay ma dhamaysatay?
Haa.
Horta qof Ilaahay ka cabsanayo oo walaasheedii oo bini-aadan aad tahay, qalad waa kaa dhici karaa moo?
Wuu iga dhici karaa, laase khiyaamada kugu sameeyey xaa maadaama la wareegaysa waa khiyaantay.
Waa ku dhameynaa, anna qalad waa iga dhici karaa, sax?
Haye.
Sax, weligay intaas isla hadlaynay, weligay maku aflagaaday? Aflagaado ana xaggii kaaga imaata ma jiraa?
Maya.
Okay, intaas isla soconay, weligay anigu ku caamiya inaan ku dhaho maahe, inaan ku inkaaro ama Ilaahay kugu dayay maahe, weligay maku caay.
Sabab ee habaarisi maxaa waay? Marka xaqii sunna ma igu leeyahay hadda qof kharashkaa cunmiyi.
Hadar may hadar abba iga jawaab, hadar hamar adoo degan tartiib deganaansho ku wada hadlaynay, Weligay maku caay, maku aflagaaday, afkay maku soo gaaray?
Maya.